Hargeysa Stadium oo runtii ciyaar wanaagsan oo qurux badan oo adag ka dhacayso. Runtii waan halkan hambeliyo iyo bogaadan uga dirayaa telefishinka qaranka iyo mas-uuliyiinta telefishinka qaranka, gaar ahaan agaasimaha wasaaradda warfaafinta ee qaranka oo halkan ku sugan isaguna. Waxaan kaloo bogaadinaya wasaaradda ciyaaraha oo runtii tartankan xiisaha badan iyo xidhiidhka kubadda cagta oo runtii tartanka xiisaha badan ee qiimaha badan isku hawlay, oo runtii waad arkaysaa maanta dad badan baa daawanaya oo runtii kaga mashquulay intay meelaha balwadaha iyo qaadka ku cuni lahaayeen bay ka doorbideen inay ciyaaraha daawadaan. Waa runtii wax lagu farxo weeyaan. Wasaaradda waan ku bogaadinaya, xidhiidhka kubadda cagtaba. Waxaan usoo jeedinaynaa insha Allah inay halka ka sii wadaan ciyaaraha, iyagana runtii isdaba joogana sii qabtaan, tartanka gobollada ay qabtaan. Waan hubaa runtii in haddii xitaa habeenkii lagu ciyaaro garoonka oo leydhka lagu xidho inay dad badan runtii ka mashquuli doonaan dee muxuu ahaaye balwadaha runtii hadda ay ku foogan yihiin. Waan qabaa insha Allah billahi alkariim waynu gaari doonnaa mar aynu insha Allah ina tartamada caalamigana aynu ka qayb noqonno. Xidhiidhka iyo wasaaraddana waxaan runtii soo furi lahaa, iyagana ku guwaabin lahaa iyaguna inay sameeyaan national teamkii Somaliland insha Allah dee matalayay oo siday tartamada caalamiga uga qayb galaan. Waanan hambalyeynayaa, meelo fiican bay marayaan hadda. Liigii waxaan filaa liigi koowaad shan looga soo qayb galo intaan garanay ciyaaraha xiisaha badan, ciyaartooy badan oo runtii dee haddii lasii joogteeyo tartanka waxay ku soo bandhigi doonaan xirfadooda, kusi kor ugu sii qaadi doonaan.